Waxaan qaban qaabadiyo qorshiyaha ulugu jirna, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada. Waxaan qaban qaabadiyo qorshiyaha ulugu jirna, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Ninkii khalad mudayo dastuurkan qoranayo, qaynuunkuna waa sida qabso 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 yaan laga howlayn. Ninkii khalad mudayo dastuurkan qoranayo, qaynuunkuna waa sida qabso.
Hadal badni maanta halakan ma yaal. Waxaa halakan taalla maanta shaqo weyn oo ummadda reer Puntland loogu khidmaynayo. Sida aad u jeeddaan, waxaa maantay aanu kala diraynaa dhammaan degmooyinka gobolka Mudug marka laga reebo magaalada degmada Gaalkacyo. Dhammaan lixda degmo ee kale ee degmada Gaalkacyo ka baxsan ayaannu maanta diraynaa. Dhammaan seejooyinka degmooyinkaas oo dhan ayaa la rabaa in la gaaro haddii Ilaahay idmo. Shalay waxaa noo dhammaaday tababarkii shaqaalaha, maantana waxaanu ku jirnaa kala diriddii shaqaalaha iyo gaadiidka doorashada ka shaqaynaya iyo qalabka doorashadu inay gaaraan goobihii ay ummaddu ka codaynaysay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saxaafadda sida hagarla'aanta ah halakan noola joogtay afartii beri oo ugu dambaysay oo noola shaqaynaysay, oo ugu horreeyaan Radio Daljir iyo media Jida Media dhammaan iyo saxaafadda kale ee guud ee gobolka Mudug. Kulligii waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sida aad u jeedaan, waxaa nagula sugan oo goobtaa nala jooga Komishineer Cabdiraxmaan Dayax oo ah xubinta ugu sarraysa ee gobolka Mudug u qaabilsan doorashooyinka Puntland, maalmaha doorashooyinku dhacayaan operationka ugu sarreeya. Ilaahay mahaddiis, waxaanu maraynaa meelihii u dambeeyey. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu guulaysanno. Waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha Puntland, shacabweynaha gobolka Mudug iyo ciidamada amniga iyo shaqaalaha ka shaqaynaya doorashada oo aan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambayntiina shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan shacabka maanta loo baxay ee degmooyinka lixda, qof walba oo muwaadin oo kaarkiisa qaatay waxaanu kula dardaarmaynaa inuu u diyaargaroobo 25-ka Mey oo uu tago goobtii uu codkiisa ka dhiiban rabaa. Inaan si waafi ah oo ballaaran aan ugu mahad celiyo shacabweynaha Puntland, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Mudug. Waxaana kula dardaarmaynaa shacabweynaha gobolka Mudug toddobadiisa degmo inay u diyaar garoobaan maalinta doorashada haddii Ilaahay idmo. Qof kasta oo muwaadin ah oo kaarkiisa haysta oo xaq u leh maalinta doorashada inuu codeeyo, waxaa laga rabaa inuu maanka ku hayo 25-ka Mey oo ay maalmo kooban ina ka xigaan, inuu u diyaar garoobo siduu u gaari lahaa goobtii doorashada. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka ah arrimaha doorashooyinka, hadday tahay bahda waxbarashada, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay ciidamada iyo guud ahaan shacabka degmooyinka ku suganna. Waxaan rabnaa inay soo dhoweeyaan shaqaalaha doorashada ka shaqaynaya iyo cid kasta oo maraysa oo arrinta doorashada u socota inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan haddii Ilaahay.